Niyo aniga gamekaas ree Xaaji Saleebaan baan ku fadhiyaa. Ninkaa warkiisu waa cadiya. Gameka waa game ree Xaaji Saleebaan, xagga waa cadda.
Adu Baron.
Xagga Xuseen laakiin ma cadda.
Maya, Baron, waxaad fahmaynin horta. Fiiri Baron saaxiib, laba fahan geeman badan
Ma Xuseen ma khalkaa ka xumaaday?
Maqashaa?
Xuseen ma khalkaa ka
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa garaad marjaca soo dhow.
Horta waa ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Xuseen, Gamekan wiilkaas hadduu Saleebaan ku fadhiyo, uu ku fadhiyo Xuseenna Aadan Khayr buu ku fadhiyaa. Period. Hadalku waa cad yahay. Hadduu ku fadhiyo, haddii Ilaahay ku reeyahay Hawiye hadduu ku fadhiyana, dee Xuseen Ogaadeen buu ku fadhiyaa. Hadduu Habargeed ku fadhiyana, Ogaadeen buu ku fadhiyaa. Hadduu Irir ku fadhiyana, Daarood buu ku fadhiyaa.
Maya Baroorow.
Adigaa yiri Xuseen ma dhihin hadda. Xuseen saa kuma dhawaaqin. Xuseen wixiisa isku
Ku fadhiisanayaan. Aniga hadalkayga maqal. Wixii lagula fadhiya haddii aw Saleebaan la yimaado, Xuseen waa wiil Aadan Khayra oo laandheere laandheere Ilaahay halkaas au ka taxadiray, Aadan Khayr buu ku fadhiyaa. Hadduu ninkaasu aw Saleebaan ku fadhiisto, Aadan Khayr buu ku fadhiyaa. Hadduu Habargeed ku fadhiisto, Xuseen Ogaadeen buu ku fadhiyaa.
Codka waa la duubayaaye. Xuseen baan rabnaa midka la duubo si aan kii hore la duubayba u aragnay inaan aragnay ka Xuseenna. Wiilkaasi ree Xaaji Saleebaan baa saarnahay buu yiri.
Adigu hadda soomaad odhan nin baa wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku reeyay ninkaas Saleebaan buu ku fadhiyaa.
Xuseen baa afkiisa ka yiri madasha markii la joogay. Ninka Xuseen buu soo wacay xataa.
Maya.
Xuseen wuxuu ku
Inaan Xuseen anaa ka mas-uula, anaa marjiciisiiya.
Maya, dee inaa wuu joogaa ninkii de reedo reedo. Wuu joogaa ninkii.
Anaaba kuu sheegaya.
Maya, horta de wixii day wixii horta Xuseen Reedab, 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 asmaqalno, reedab, asmaqalno.
Hadda waxaa lahayd nin nin kale magacaabaysa lahayd.
Xuseen waad matali kartaa, waad u hadli kartaa, markii cidda arood baa tahay, waa nin adeerkaay, nin giftaraa tahay, yes, laakiin Xuseen wuu fadhiyaa. Hadda nin fadhiyaan la hadlayo miyaad leedahay anaa kuu jawaabay? Ninka wuu fadhiyaa aan ka hadlayna gamekiisa. Hadduu madasha ka maqan yahay haa, laakiin Xuseen wuu fadhiyaa, reedab abti.
Kama hadli karo. Ninkii gamekula dheganaa iyo Xuseen waa inay iska maqlaan arrintaa. Waa inuu ninkii joogaa ma nin maqan.
War hadda anu gameka aan ka hadlayo Xuseen waa fadhiyaa abti.
Xuseen waa fadhiyaa, wiilkii Saleebaan miyuu joogaa? Nin maqan baad soo maaha. Hadda annagaa hadlayna.
Waayahay horta.
Hadda annagaa hadlayna.
Waana kala qabanaya, waana kala saarayaa. Ha dhamayso bal ninka loo reydo. Reydo dhamayso.
Maadaama wiilkii Saleebaan uusan joogin oo gamekula dheganaa, wiilka Saleebaan markuu yimaado baa Xuseen iyo wiilku labadooda markaas hadal u furan yahay. Hadda waxa weeye waxaad la hadli kartaa.
Ninkaa mowqifkiisa hore u caddeeyey reedab.
Khaalimilow soo dhawaabta.
Inaadeer war Batroolow soo dhawow. Inaadeer Xuseen afkiisa anaa ku hadlaya.
Hadda ma nin jooga Ma nin jooga ay leedahay hala hadleen igu haysataa?
Batrool baa ku hadlaya. Xuseen wuxuu la hadli karaa ninka game kala dhexeeyo.
Horta gameka see loo falanqeyn hadda game see loo falanqeynaya marka waa yahay waa ka dhibaatada haysatay.
Hadda waxaa lahayd Hebel baa hebel nin kaleeto
War gameka see loo karkarinaya marka waa yahay.
Nin kaloo Saleebaan ah, abti dhegeyso, nin kaloo xataa Saleebaan ah Habargidir ah baa lahayd saasuu yidhi.
Ma sama waad qalad fahantay, waad qalad fahantay, waad qalad fahantay, waad qalad fahantay.
Xuseen iyo
Ma ina kala saaraa.
Ma way qalad fahmay ninkan. Ninka Xuseen qolkii marka lasoo furay oo yiri wiilka ha loo yeero, Xuseen baa wiilkii wacay. Kaalay buu ku yiri wiilkii. Xuseen buu wuxuu ku yiri markaa taleefankooda hadlaya moogtahay inaad aro anigu ma imaanayo, Daar Cabdi raggaa shaqo iskuma lihin, anigu Saleebaan baan ku fadhiyaa, sabab aan ugu imaadana ma jirto. Ninkaan aad ka hadlayso Xuseen sidii buu ku dhawaaqa, wuxuu yiri ninkaas waa ila soo hadlay, gamekiina Saleebaan buu ninkaas ku fadhiyaa, saasay ahayd.
Xuseen baa ka maqashay bal wuxuu ku fadhiyo. War warkaas Xuseen bal weydii.
Haa, baasha adiga hor taagan tahay.
Halkaa kaa Halkaa kaa soxo.
Adeer, maxaa ku fadhidaa Xuseen?
Ninka wacay Daahir Cali Sow buu ahaa ee warka noo sheegay.
Batrool baa
Codka duuban baa arkay, codka duuban baa
Xuseen ma ahayn. Marka hadduu ku fadhiisto xataa shakhsiyaadkiisa, de Xuseenna shakhsiyaadkiisu ku fadhiisanayaa. Loogada waxaa ku qoran Habargidir iyo Ogaadeen. Marka wixii intaa dhaafsiisan qofka afka si wuxuu ka yidhaahdo wuxuu soo qoray baa yaa dadku eegayaan maxaa boodhka ku qoran.
Hadda Reydab iyo Batroolow, Reydab iyo Batroolow, Xuseen waa ninkan odagaaye.
Habargidir iyo Ogaadeen.
Dhegeysta, Xuseen waa ninkan odagaaye.
Anu busy baan ahay. Waxaa afhayeenkii ah dee Reyde baa meesha fadhiya, odaygii marka sii daayay.
Aniga Xuseen baa afhayeen naloo kala noqonaya. Waraa TikTok waa mucjiso, TikTok waa mucjiso.
Ma i maqlaysaa ninka la dhaho Barorow?
Ah.
Horta niyow, geymamka sida caadiga oo rasmiga ee la yaqaano, geymka muhiimadiisu waa boorku ku qoran yahay. Qofka ciddii Xuseen ba haddii la doono Reer Cabdille oo cayaari karaa oo ma uu dhihi karaa hadda Reer Cabdille hadduu doono dadka ugu badan oo cayaaraya waa Reer Cabdille. Laakiin waa sax, yarkaas Saleebaan waa yahay, ninkaana Maxamed Subeer Reer Cabdille waa yahay, laakiin loogada waxaa ku qoran horta Marna maamul baa ku qoran, waxaa ku qoran Jubbaland iyo waxaa ku qoran Galmudug. Taasna falanqay laftigeeda u baahan tahay Galmudug inay halkaasi dee maamulkaas maamul xoogaa yar la wada degow yahay. Way ku qoran tahay Galmudug iyo waxaa ku qoran Jubbaland. Mar kalena waxaa ku qoran Habargidir iyo waxaa ku qoran iyo beesha Ogaadeen. Laakiin geemamka noocaana waa laska garanayaayo, mar walba geem Daarood iyo geem Hawiyu noqonaya. Geemka weligood noocaasay ahaan jiray. Ma intaa in ka duwan baa jirta, Baronow? Mana maqashaa, Baronow? War ma lay maqlaa? Haa. Marka geemku awal tooraba saas waan jiray. Geemka waxa ku qoran muhiim maahan, loogada ku qoran muhiim maahan, laakiin mar walba geemku waa Hawiye iyo Daarood wiye, Hawiye iyo Daarood wiye, waana laba maamul muhiima. Marka inta kale inay muhiim taho malayn maayo. Qofku wuxuu dhihi karaa Xuseen hadduu doono wuxuu dhihi karaa ree Cabdillah ku fadhiyaa buu dhihi karaa. Haddii la doono wuxuu dhihi karaa mi Cabdilla soo dhowo. Haddii la doono wuxuu dhihi karaa waxaan ku fadhiyaa Aadan Khayr baa ku fadhiyaa. Wuxuu doono qofka afkiis ka sheeganaya, laakiin afka muhiim ma ahan, afka muhiim ma ahan. Laakiin gamekan sida rasmiga ah waxaa weeye Hawiye iyo Daarood weeye. Hadduu ka soo degtana waa Ogaadeen iyo waxaa weeye iyo beesha Habargidir. Si kale haddii loo dhigana waxaa weeye waa Jubbaland iyo Galmudug. Intaasoo sumadood kaliyuu yeelan karaa. Laakiin wiilka yar hadduu dhaho Saleebaan baa ku fadhiya, dee Xuseen ba Aadan Khayr buu ku fadhiya ama Maxamed Subeer buu ku fadhiya ama Ree Cabdillu ku fadhiya, af waa leeyahay laftigiisa moogta, saasay noqonaysaa.
Hadda ninkaas waa ka bareeray, ninkaa waa ka bareeray wuxuu ku fadhiyo. Saleebaan baa ku fadhiyaa buu yidhi.
Kee yidhi?
Ninkaas kale Saleebaan buu ku fadhiya.
Ma haysaa meel leeyahay Saleebaan baa ku fadhiya?
Inaad way duuban tahay codkii, Saleebaan buu ku fadhiya ninkaas wuu sheegtay.
Codka soo dhiibay.
Saleebaan baa ku fadhiya.
Kanaba meesha hawsha ka dhacaysa qolkiisay ahayd.
War miya Cabdiya, wiilka miyaa yidhi Saleebaan baa ku fadhiyaa geemka? Miya Cabdi?
Warheedhe, ma lay maqlaa? Shibanow, si aan dhagaha xidhiidhsaday hal mar.
Ha, maya, waxaas waxa war jira baa war nin kale dhoo soo dhawow, nin kale dhoo Cabdicasiis MBO oo haddaad kelmad ku dirsanaysa intaan miya Cabdi siinin.
Ma maqashaa had?
Ha, waa ku maqlaynaa, miya Cabdiyow.
Su'aasha maxay ahayd?
Maqolkaagaa laga dhex yidhi geemkaasi waa Saleebaan ba ku fadhiyaa yarku ka yidhi suu Baroon sheegayo.
Maya, arrintaas waa been abuur weeye.
Hadda Baroon xarfow markambal baa wadaa.
Maya, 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 inaad wuu duuban yahay.
Maba imaan.
Qolkiisa ahayd yarka in la wacay. Ma u imaan qolka, waa la wacay, kol baa lagu iyadoo qolka la joogaa la wacay. Saleebaan baa ku fadhiyaa buu yidhi, wala duubanta codka meel buu yaallaa.
Yaa wacay?
Hadda Batrool baa xataa ka markhaati ah, Xuseen baa ka markhaati ah, miya Cabdi ma dabaalinaya codka miyaa hadda raadinaa rabtaa?
Anigu qofka waxaan ku qiimeeyaa waxa afkiisa isaga ka soo baxa, laakiin anigu kuma qiimeeyo wax qof kale uu yiri. Hadduu ninkaasi ku fadhiisanayo wejigiisa iyo magaciisa iyo saleebaannimo, dee hawl aniga ii taalla maa, waa hawl u dhexaysa labada nin ee geemka wada ciyaaraya. Haddii Xuseen la qaato, labadooda hadday isla qaataan, dee hawshaas waa hawl iyaga u dhaxaysa. Anigu ma yihi kii geemka ciyaaraya.
Shibanow, xan fresh ay taallaa, caadi xan fresh laga soo helaya taalla.
Barono, wax irikaadi Habar Gidir hadday iyadu dhexdeeda iskhilaafsan tahay oo iyadu ay isku dhacsan tahay, geemasha qaabkay u dheesho waxaa weeye qofku isagoo Habar Gidira ayaa Sacad u ciyaaraa, isagoo Saleebaanana isagoo Habar Gidirana Saleebaan bo macnaha ee ciyaari karaa. Anigu waxba igama gelin. Aniga wiilka geemka Habar Gidir buu igala soo dhejistay. Hadduu Saleebaan ku fadhiisanayana waa inuu loogada soo bedelo oo Saleebaan kusoo qorto, ma garatay? Anna Aadan Khayr baan kusoo qoran doonaa, laakiin boodh isku qaris iyo weji cararaya iyo anugu waan garanaya, mogtahay? Sidaas saxda ah geemku waa Habargidir iyo Ogaadeen, Jubbaland iyo Galmudug. Warkuna waa dhan yahay. Maalintuu loogada soo bedelo ee uu Saleebaan kusoo qortan, anna Aadan Khayr kusoo qoran doonaa.
Fahma inaad soo dhowow.
Ha, teeda kaleete dee geemku waa geem dhegan. Cidda asaga u ciyaari doonta iyo waxa la sheegi doona asaga u taallaa. Geemkan waa dhegan yahay. Hadduu Saleebaan u ciyaaraya, Saleebaan ha kusoo qorto. Laakiin hadda maxaa halkaa ku qoran? Ogaadeen iyo Habargidir, Jubbaland iyo Galmudug. Hore baa u soconaynaa. Sabtida guri Hawiyaan tegi doonaa insha Allahu. Labadii kulanee hore waa kasoo adkaanay, kan hadda guriga Hawiyaha tegaynana waa kasoo adkaanaynaa. Marka hore u soconnaa.
Maya, waa saas. Horta loogadaha soo bedela ereyga waa qodob wey. Loogadaha soo bedelo ereyga qodob baa istaagtay. Waayahay, Weliba dee dadkan kale geyman bay falanqaynayaan, geyman bay soo ciyaareen, geyman bay ka hadlayaan. Midkan Hangoola game ma ciyaaro, public figure ma aha, maker ma aha, community kudhigla ma aha, gifter ma aha. Maxaa ka soo qabatay hadda kan Hangoolkan?
Hangool iyo adiga ma dagaal baa ina ka dhexeeya?
Maya, in adeerow, ninkan dee qaabu TikToka ku joogaan aanu garan waayey.
Anaga waa soo dhexbaxaysaa.
Fiir, gamer ma aha oo qol ma soo ma qaato.
Wareedha waan salaamaya, waan salaamaya.
Qaali, soo
Baaki ma qaato. Kusalaamaya Qaalidowe. Caaqilka Cumar Maxamuud baan ahay, caaqilka Mudug iyo Nugaal baan ahay buu ku oranaya. Weligii cid caaqil u yahay ma jirto. Ruuxa TikToka ku joogo maxay tahay hadda gameka muxuu meel gameka falaqayo soo qabsada waa yahay, muxuu rabaa?
Hangool asaga afle, asagaa kuu jawaabaya, anigu kuuma jawaabayo.
Waa yahay. Niyo horta Bron wuxuu yidhahday gamerna maahan, makerna maahan. Bron isagu Daaroodna maahan, Dirna maahan. Bronow adigu
Dirna ma maxay tahay? Ma isku dhex yaacda adigu? Labadaba waa ahaybe maqaala tahay.
Labada kee tahay?
Daaroodna maa, Dirna maxay tahay?
Daarood maahan, Hawiyana maahan buu ka wadaa.